Mas'uulkii Al-Shabaab baahisay inuu isku dhiibay oo war la yaab leh soo saaray. Muxuu yahay warkan la yaab kale uu soo saaray mas'uulkii Al-Shabaab sheegteen inuu isu dhiibay? Maxaase ka ogtahay xogta mas'uulka isdhiibay? Sidee ayuu isku dhiibay? Qaabkee ayay ku dhacday? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay Abuukar Salaad Maxamuud oo ahaa mas'uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo ay kooxda Al-Shabaab baahisay inuu isku soo dhiibay ayaa markii ugu horeysay ka hadlay arrintaasi. Abuukar ayaa wareysiga kooxda ee baahisay ku sheegay inuu ka soo shaqeeyay degmooyinka Xamarweyne iyo Hodan ee gobolka Banaadir, ahaana guddoomiyaha arrimaha bulshada, inuu ka soo goostay dowladda uuna ku biiray Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ku sheegay codka ay baahisay Al-Shabaab inuu toobad keenay, iyada oo qaabka wareysiga u dhacayo laga fahmi karayay heerka qanacsanaan ee ka muuqatay Abuukar ee fikirka kooxda, iyadoo kooxda si fiican loogu soo dhoweeyay sida uu sheegay. Kadib markii kooxda Al-Shabaab ay baahisay codka Abuukar, waxa uu saacado kadib iska soo duubay muuqaal, kaasi oo ku sheegay in wareysiga hadda la baahiyay uu ahaa midka laga duubay November 2021-ga. Waxa uu sheegay in kooxda ay afduubatay isagoo xilligaasi marayay waddo ka mid ah kuwa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, uuna ku dhacay shirqool kooxda u maleegtay. Waxaa si kadiisa gacanta ugu dhacay shirqool afduub ahaa oo kooxda Al-Shabaab ii sameysay. Waxaa lagu qaatay baabuur indhaha laga xiray oo muddo aan qiyaasayo 3 saacadood ayaa waddo ku jiray. Kadib waxaa la geeyay meel oo indhaha laga furo oo waxaa darbiyada ku dhegnaa calankoodii madooba, ayuu Abuukar ku yiri muuqaalka cusub ee uu baahiyey. Niman wejiga duuban yahay ayaa is hor fadhiistay, waxay dhaheen gaal baa tahay oo agteena dil kaga xukuman, waxaa kugula macaamilaynaa oo shaqo ayaan kaa rabnaa. Waa ka cudur daartay. Kadib waxaa la igu xiray qol. Kadib saacad markii ku jiray la ii wacay, calanka madow istaag ayaa lay dhahay oo sawiro ayaa laga qaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in wareysiga kooxda ay baahisay laga duubay isagoo doorasho kala haysan, ayna naftiisa ku jirta halis, uuna iska furtay wareysigaasi sida uu sheegay. Waxaa horteeda lasoo dhigay warqad diyaarsan oo wareysiga, waxaa laga qaaday telefoon. Marka waxaa qiyaasi kartaa qof gacan ku jira oo la leeyahay naftaada ku xiran oo doorasho kale kuu bannaanayn. Sidai rabeen ayaan u qabtay wareysiga, markastoo hadalka khafiifiyo waa la daminayay oo agteyda qoryo lala taagan yahay, siday rabeen ayaa u sameeyey. Abuukar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in cadaadiska Al-Shabaab ay ku haysay uu sabeeyay inuu dalka ka dhoofo, balse uu soo noqday aabihii oo xanuunsanaa dartii, kadibna ay ku bilowday cadaadiska kooxdu. Waxa uu intaasi raaciyay, xalay waxaa dhacday in la baahiyo wareysigii ay iga qaadeen kooxda Al-Shabaab, ujeedka wuxuu ahaa in kaarkayga la gubo. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu caddeeyo siday wax u dhaceen, uuna wareysigaasi u duubay si uu u badbaadsado naftiisa, islamarkaana aysan jirin wada shaqeyn ka dhexeysa kooxda Al-Shabaab. Kadib markii ay kooxda Al-Shabaab baahisay wareysiga Abuukar, ayaa waxaa sii hoogeystay shakiga isku milanka hay'adaha dowladda ee Shabaab, xilli dowladda ay dagaal xooggan kula jirto kooxda. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir iyagoo uu soo saaray digniin ku aadan in cid allaale cidii lagu ogaado inay la shaqeyso Shabaab ama garab ku siiso falal dambiyeedka ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho in la horkeeni doono cadaaladda, sidoo kalena la waafajin doono ciqaabta ay mudan yihiin. Haatan ayaa waxaa markaasi is caddeeyay Abuukar oo sheegay in la afduubtay, naftiisana ay ku xirnayd inuu sheegay hadallo noocaasi ah. Waxa uu sheegay in wareysigan hadda u ahayn uu ahaa sanadkii 2021-gii oo markaasi laga afduubtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Haddaba wareysigan oo qabsaday baraha bulshada iyo warkan ay khawaariijta soo saareen ayaa waxaa ilaa hadda ka hadlayn dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la rajeynaya in haatan ay war ka soo saarto sidii loola dhaqmi lahaa Abuukar oo ay sheegtay kooxdu inuu ka mid ahaa, sidoo kalena uu ku biiray. Balse Abuukar ayaa beeniyey hadalladaasi kasoo yeeray khawaariijta, isagoo sheegay inay ahaayeen kuwo been abuur ah, sidoo kalena xoog iyo sharcad markaasi lahay ku sameeyay uuna ku furanayay naftiisa. Lama ogo siday wax noqon doonaan iyo sidii dowladda federaalka ay ka yeeli doonto xaaladda Abuukar ee sheegashada Al-Shabaab ay ka soo saareen.
Inuu iyaga ka mid yahay. Kii Al-Shabaab baahisay inuu isku dhiibay oo war la yaab leh soo saaray. Muxuu yahay warkan la yaab kale uu soo saaray mas'uulkii Al-Shabaab sheegteen inuu isu dhiibay? Maxaase ka ogtahay xogta mas'uulka isdhiibay? Sidee ayuu isku dhiibay? Qaabkee ayay ku dhacday? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay Abuukar Salaad Maxamuud oo ahaa mas'uul ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo ay kooxda Al-Shabaab baahisay inuu isku soo dhiibay ayaa markii ugu horeysay ka hadlay arrintaasi. Abuukar ayaa wareysiga kooxda ee baahisay ku sheegay inuu ka soo shaqeeyay degmooyinka Xamarweyne iyo Hodan ee gobolka Banaadir, ahaana guddoomiyaha arrimaha bulshada, inuu ka soo goostay dowladda uuna ku biiray Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ku sheegay codka ay baahisay Al-Shabaab inuu toobad keenay, iyada oo qaabka wareysiga u dhacayo laga fahmi karayay heerka qanacsanaan ee ka muuqatay Abuukar ee fikirka kooxda, iyadoo kooxda si fiican loogu soo dhoweeyay sida uu sheegay. Kadib markii kooxda Al-Shabaab ay baahisay codka Abuukar, waxa uu saacado kadib iska soo duubay muuqaal, kaasi oo ku sheegay in wareysiga hadda la baahiyay uu ahaa midka laga duubay November 2021-ga. Waxa uu sheegay in kooxda ay afduubatay isagoo xilligaasi marayay waddo ka mid ah kuwa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, uuna ku dhacay shirqool kooxda u maleegtay. Waxaa si kadiisa gacanta ugu dhacay shirqool afduub ahaa oo kooxda Al-Shabaab ii samaysay. Waxaa lagu qaatay baabuur indhaha laga xiray oo muddo aan qiyaasayo 3 saacadood ayaa waddo ku jiray. Kadib waxaa la geeyay meel oo indhaha laga furo oo waxaa darbiyada ku dhegnaa calankoodii madooba, ayuu Abuukar ku yiri muuqaalka cusub ee uu baahiyey. Niman wejiga duuban yahay ayaa is hor fadhiistay, waxay dhaheen gaal baa tahay oo agteena dil kaga xukuman, waxaa kugula macaamilaynaa oo shaqo ayaan kaa rabnaa. Waa ka cudur daartay. Kadib waxaa laigu xiray qol. Kadib saacad markii ku jiray lii wacay, calanka madow istaag ayaa lay dhahay oo sawiro ayaa laga qaaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in wareysiga kooxda ay baahisay laga duubay isagoo doorasho kala haysan, ayna naftiisa ku jirta halis, uuna iska furtay wareysigaasi sida uu sheegay. Waxaa horteeda lasoo dhigay warqad diyaarsan oo wareysiga, waxaa laga qaaday telefoon. Marka waxaa qiyaasi kartaa qof gacan ku jira oo laleeyahay naftaada ku xiran oo doorasho kale kuu bannaanayn. Sidai rabeen ayaan u qabtay wareysiga. Markastoo hadalka khafiifiyo waa la daminayay oo agteyda qoryo lala taagan yahay, siday rabeen ayaa u sameeyey. Abuukar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in cadaadiska Al-Shabaab ay ku haysay uu sabeeyay inuu dalka ka dhoofo, balse uu soo noqday aabihii oo xanuunsanaa dartii, kadibna ay ku bilowday cadaadiska kooxdu. Waxa uu intaasi raaciyay, xalay waxaa dhacday in la baahiyo wareysigii ay iga qaadeen kooxda Al-Shabaab, ujeedka wuxuu ahaa in kaarkayga la gubo. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu caddeeyo siday wax u dhaceen, uuna wareysigaasi u duubay si uu u badbaadsado naftiisa, islamarkaana aysan jirin wada shaqeyn ka dhexeysa kooxda Al-Shabaab. Kadib markii ay kooxda Al-Shabaab baahisay wareysiga Abuukar, ayaa waxaa sii hoogeystay shakiga isku milanka hay'adaha dowladda ee Shabaab, xilli dowladda ay dagaal xooggan kula jirto kooxda. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir iyagoo uu soo saaray digniin ku aadan in cid allaale cidii lagu ogaado inay la shaqeyso Shabaab ama garab ku siiso falal dambiyeedka ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho in la horkeeni doono cadaaladda, sidoo kalena la waafajin doono ciqaabta ay mudan yihiin. Haatan ayaa waxaa markaasi is caddeeyay Abuukar oo sheegay in la afduubtay, naftiisana ay ku xirnayd inuu sheegay hadallo noocaasi ah. Waxa uu sheegay in wareysigan hadda u ahayn uu ahaa sanadkii 2021-kii oo markaasi laga afduubtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Haddaba wareysigan oo qabsaday baraha bulshada iyo warkan ay khawaariijta soo saareen ayaa waxaa ilaa hadda ka hadlayn dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la rajeynaya in haatan ay war ka soo saarto sidii loola dhaqmi lahaa Abuukar oo ay sheegtay kooxdu inuu ka mid ahaa, sidoo kalena uu ku biiray. Balse Abuukar ayaa beeniyey hadalladaasi ka soo yeeray khawaariijta, isagoo sheegay inay ahaayeen kuwo been abuur ah, sidoo kalena xoog iyo sharcad markaasi la dhahay ku sameey uuna ku furanayay naftiisa. Lama ogo siday wax noqon doonaan iyo sidii dowladda federaalka ay ka yeeli doonto xaaladda Abuukar ee sheegashada Al-Shabaab ay ka soo saareen.
Inuu iyaga ka mid yahay.